Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan Laascaanood kaga dhawaaqay go'aan taariikhi ah oo ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si rasmi ah u aqoonsatay SSC Khaatumo inuu noqdo dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka, iyadoo maamulkan loogu talagalay inuu ka arrimiyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, uuna noqonayo kii ugu dambeeyey ee kusoo biira dowladda federaalka. Aqoonsigan ayaa imanaya xilli xasaasi ah, isagoo sidoo kalena yimid kadib sannado badan oo halgan ah oo ay wadeen dadka ku nool gobolladaasi, kuwaasi oo dagaal ay dad badan ku dhinteen la galay ciidamada Somaliland. Magaalada Laascaanood ayaa xudun u noqotay dagaalada ugu badan ee ay galeen ciidamada deegaanka ee taageersan midnimada Soomaaliya iyo ciidamada Somaliland, oo iyadu sanadkii 1991-kii ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, gobollada SSC na ay ka mid yihiin kuwa uu maamulkaasi sheegto. Haddaba warbixintan kooban waxaynu ku eegaynaa fursadaha iyo caqabadaha ay tallaabadani horseedi karto, gaar ahaana marka la eego himilooyinka siyaasadeed ee Somaliland iyo geedi socodka dadaalada siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaynu ku horeyn doonaa fursadaha. 1. Xoojinta midnimada qaranka. Aqoonsigani waa tallaabo loo qaaday dhinaca dhayidda kala qaybsanaanta taariikhiga ah. Gobollada SSC waxay muddo dheer dareemayeen in la dayacay, iyagoo dhexda uga jiray maamullo iskhilaafsan. Oo oggolaanshaha in maamulka SSC Khaatumo uu si rasmi ah uga mid noqdo dowladda federaalka ayay Muqdisho ku diraysaa fariin cad, waxayna tahay: waxa aad tihiin qayb ka mid a qaranka, codkiinuna waa noo muhiim. Tallaabadan waxay Khaatumo u leedahay faa'iido weyn oo waxa ay heli doontaa mashaariic horumarineed, kuwo amni iyo miisaan siyaasadeed. Dhinaca dowladda federaalkuna waxay iyana halkan ka heshay in markii ugu horreysay tan iyo burburkii uu maamulka dhexe ee federaalku si rasmi ah uga taliyo goboladan, maadaama uu maamulka halkaasi ka jiro qayb ka noqonayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda ayaa hadda awood u helaysa in halkaasi ay si rasmi ah uga howlgasho. Fursadda labaad waxay noqonaysaa amniga iyo xasiloonida gobolladaasi. Dagaalkii ka dhacay Laascaanood waxa uu ahaa mid khasaare badan leh oo xasilooni darro dhaliyey. Aqoonsiga dowladda federaalka kadib, maamulka SSC Khaatumo wuxuu si toos ah ugala shaqeyn doonaa arrimaha ammaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxa uuna heli karaa taageero ciidan iyo qorshayaal qarameed oo dhinaca difaaca ah. Taageeradaasi ayaa yareyn karta rabshad beeleedyada mararka qaar deegaanka ka dhaca, iyadoo kor loo qaadayo howlgallada ka dhanka ah kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Qodobka saddexaad, horumarka dhaqaale iyo weliba matalaad siyaasadeed. Aqoonsiga dowladda federaalku wuxuu furo u yahay in maamulka SSC Khaatumo uu helo miisaaniyad horumarineed, maalgashi kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo matalaad ay ku yeeshaan shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu go'aamiyo masiirka Soomaaliya. Gobollada SSC waxay ka mid ahaayeen kuwa dhaqaale ahaan dib u dhacay. Hadda iyadoo ay furmayaan marinada federaalku, waxay heli karaan kaalmada barnaamijyada qaran iyo weliba deeqaha caalamiga ah, kuwaasi oo kaalmo weyn u noqonaya goboladan oo muddo fog ay isaga dambeeyeen dagaallo, abaaro iyo dib u dhac dhinaca maamulka ah. Haddaba maxay yihiin caqabadaha uu aqoonsigani dhalin karo? 1. Xiisadda Somaliland. Tani waa caqabadda ugu weyn. Somaliland waxa ay sheeganaysay in gobollada SSC ay qayb ka yihiin dowladnimadeeda si iskeedaha ay ugu dhawaaqday bishii May ee 1991-kii. Ciidamadeeda ayaa dagaallo ku qaaday Laascaanood si ay deegaankan uga sii taliyaan. Aqoonsiga dowladda Soomaaliya waxa uu si toosa u wiiqayaa sheegashada Somaliland ee dhulkaasi, oo uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sheegay inuusan ahayn mid hadda lagu muransan yahay. Somaliland ayaa dhowaan xoojisay ololaha aqoonsi raadiska ah, iyadoo rajo ka qabtay in maamulka Trump uu noqon karo mid ay ka hesho aqoonsi ay kaga madax bannaanaato Soomaaliya, laakiin dowladda Maraykanka ayaan muujin wax dhaqdhaqaaq dhinacaasi ah. Tallaabada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo mar horeba dagaal galay, samaystayna maamul ka madax bannaan Somaliland, ayaa wiiqaysa sharciyada sheegashada dhulkaasi ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu dhalin karaa dagaal hor leh oo military, taasi oo sii xumayn karta xasiloonida labada dhinac. Somaliland oo dhowaan uu isbeddel maamul ka dhacay, islamarkaasina uu xukunka qabtay Cabdiraxmaan Ciro oo loo arko nin qoyar socod ah oo diblomaasi ah, ayaa si weyn uga carootay booqashada ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood, oo ah markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo xafiiska fadhiya uu magaaladaasi booqdo. Bulshada caalamka oo horeyba uga cagajiidaysay aqoonsiga Somaliland ayaa hadda u arki karta sheegashadaasi mid kala qaybsan oo muran uu ka jiro, taasi oo yareyn karta rajada mustaqbal ee aqoonsiga Somaliland.
Caqabadda labaad ayaa ah mid ka iman karta dhinaca Puntland oo iyadu in muddo ahba sheegan jirtay deegaanada SSC. Puntland ayaa horay Sool uga talin jirtay ka hor inta aan ciidamada Somaliland aysan deegaankaasi dagaal kaga qabsan sanadkii 2007-dii. Puntland ayaan weli sheegashadaasi si rasmi ah uga laaban, laakiin beelaha SSC Khaatumo ayaa matalaad ku leh Puntland, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu yahay nin kasoo jeeda Laascaanood. Madaxdii hore ee Puntland sida Cabdiweli Gaas ayaa si toos ah uga dhawaajin jiray inaysan aqoonsanayn maamulka cusub ee laga dhisay SSC Khaatumo. Ilaa hadda waxaan la ogeyn waxa ay Puntland ka yeeli doonto arrintan. Caqabadda saddexaad waxaa laga yaabaa in ay furto albaab cusub oo ah in maamullo cusub ay iyana raadiyaan inay noqdaan dowlad goboleedyo cusub oo federaalka ka mid noqda. Arrintan ayaa sii xoogeysan karta haddii SSC Khaatumo aysan la midoobin maamulka loogu magacdaray Maakhir ee isna lagaga dhawaaqay dhinaca gobolka Sanaag. Waxaa arrintan aqoonsiga Khaatumo uu tamar cusub gelin karaa dadaaladii ay wadeen qabaa'ilka qaar ee Hiiraan, kuwaasi oo doonayay inay samaystaan maamul ay ugu magacdareen Hiiraan State oo aan ka mid ahayn Hirshabelle, iyagoo ku doodayay in gobolkaasi uu ka haray sideedii gobol ee ugu horreeyey ee Soomaaliya. Sidoo kale gobolka Gedo ayay ka jiraan dadaallo kuwaasi lamida. Isku soo duube, aqoonsiga SSC Khaatumo waa tallaabo siyaasadeed oo taariikhi ah oo ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ka turjumaysaa rabitaanka dadka deegaanka, balse sidoo kale waxay furo u noqon kartaa marxalad cusub oo ka mid ah xaaladaha siyaasadeed ee adag ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa xoojin karta mashaariic dowladda federaalku ay ka hirgeliso gobolkaasi, laakiin sidoo kale waxay abuuri kartaa xiisad cusub. Waxa indhuhu hadda ay ku wada jeedaan magaalada Laascaanood, iyadoo laga warsugi doono haddii tallaabadani ay horseedo nabad waarta amaba ay dhaliso xiisad cusub oo ka aloosanta gobolka.